Wacan oo wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xilligan aan idiin hayo waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey dagaalka Bariga Dhexe oo sii ballaartay kadib markii dowladaha Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Midowga Yurub ay si toos ugu soo biireen dagaalka. Iiraan oo dhigtay wacdaro aanan caadi ahayn kadib markii ay gantaalo nooc cusub ah ku garaacday magaalooyinka waaweyn ee Israel. Yuhuudda oo shaacisay in laga dilay ku dhowaad 50 halka dhaawaca uu intaasi ka badan yahay, magaalooyinka Tel Aviv iyo Xayfa oo gubanaya, iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee duqeymihii ku dhacay Israel ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo jeediyey khudbad isugu jirtay hanjabaad iyo dalbasho wadahadal oo uu Iiraan la galo kadib markii reer galbeedku ay ku fashilmeen inay kiciyaan dadka reer Iiraan kadib geeridii Ayatollah Cali Khamenei. Wararka kale waxaa ka mid ah Mareykanka oo xaqiijiyey in askartii ugu badnaa looga dilay weerarada gantaalada ah ee Iiraan ay ka geysatay saldhigyada ciidanka Mareykanka ee ku yaala Bariga Dhexe. Iyo waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Puntland oo qayladhaan afka furtay kadib markii uu si adag oo caro leh uga hadlay xildhibaanadii laga soo celiyey shalay hawada Garowe ee Puntland ku wajahnaa, iyo Villa Soomaaliya oo waddo qorshe lagu ansixinayo wax ka beddelka dastuurka. Qodobadaasaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe naga ilaabi. Dagaalka Bariga Dhexe ayaa wuxuu u muuqdaa mid aad iyo aad uga sii ballaartay intii la filayey kadib markii dowladaha Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Midowga Yurub ay si toosa u shaaciyeen inay ku biireen dagaalka. Dowladaha Ingiriiska iyo Faransiiska oo hadlay ayaa waxay sheegeen inay si toos ah u garab taagan yihiin Maraykanka, islamarkaana ay ka hor imaanayaan wax kastaahi oo Iiraan ay ku doonayso in ay iskugu xoojiso. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa wuxuu sheegay in ay hadda wixii ka dambeeya oggolaadeen in Maraykanka uu adeegsado saldhigyada Ingiriiska ee Bariga Dhexe oo uu halkaasi ka geysan karo duqeymo aad iyo aad u xoogan. Faransiiska si lamida wuxuu sheegay inuu dagaalka kusoo biiray. Midowga Yurub waxay sheegeen inay soo dirayaan ciidamo. Waxaasi oo dhan oo reer galbeed ah waxa ay u dig iyo dam leeyihiin inay baabi'iyaan dowladda Islaamiga ah ee Iiraan. Haddaba Iiraan maxay samaysay saacadihii lasoo dhaafay? Dowladda Iiraan ayaa dhigtay wacdaro kale oo aanan caadi ahayn kadib markii ay gantaalo nooc cusub ah ku garaacday magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil. Israa'iil ayaa waxay u ahayd habeen madow kadib markii si aanan caadi ahayn ay gantaallo ugu hoobteen magaalooyinka Israa'iil ay ka midka tahay Talaabiib, Jerusalem ama Qudus iyo sidoo kale Xayfa oo ay ku dhacayeen madaafiic aanan cidnaba caadi ahayn. Gantaalada nooca cusub ee Iiraan ay ku garaacday saacadihii ugu dambeeyey Israa'iil ayaa waxay yihiin kuwo markaasi aad u laba qarxaya ama sameynaya qaraxyo aad u badan. Gantaalada lasoo tuuro ayaa waxay yihiin kuwo sii kala babaxaya. Tusaale ahaan, halkii gantaal waxaa ku dhex jirtaa 10 kale oo gantaal, kuwaas oo jahwareerinayo nidaamka difaaca ee Israa'iil. Tusaale ahaan, marka nidaamka difaaca Israa'iil uu isku dayo inuu qabto gantaal ka mid ah gantaalkaasi, waxaa ka dhex baxaya intaasoo gantaal oo tabaneeye ah, kuwaas oo uusan nidaamka difaaca awoodin inuu qabto. Taasi ayaana keentay in Yuhuudda xalay iyo saacadihii lasoo dhaafay khasaare xoogan uu soo gaaray. Yuhuudda waxay markii ugu horreysay shaaciyeen in dadkii ugu badnaa ay ku dhinteen duqeymaha ay Iiraan ka geysatay magaalooyinka muhiimka ah ee Israel. Waxay sheegtay dad ku dhow 50 in ay ku geeriyoodeen, halka tiro kaleeta oo aad u fara badanna ay ku dhaawacmeen. Waxay sidoo kale Israel sheegtay in la la'yahay dad aad u fara badan oo ku hoos jira dhismayaasha burburay ee waxyeeladu ay kasoo gaartay duqeymaha Iiraan. Sidoo kaleeto waxaa Yuhuudda ama Israel diiday in dadka shacabka ah ay duubaan islamarkaana ay sawirro ka qaadaan burburka iyo waxyeelada ay geysanayaan gantaalada Iiraan markaasi ka imaanaya. Haddaba Iiraan waxay u muuqanaysaa inay qaadaysay jawaabo markaasi falcelin ah oo ku aadan weerarkii gardarrada ahaa ee lagu soo qaaday ee lagu dilayna hoggaankii sare ee Iiraan oo uu ugu horeeyo ama uu ugu weyn yahay Ayatollah Cali Khamenei. Haddaba sidaas ayay Iiraan ku weerartay Israel. Sidoo kale waxay weerartay magaalooyin muhiim ah oo ku yaala Bariga Dhexe oo saldhigyo uu ku leeyahay Maraykanka. Waxaana ka mid ah saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay Ciraaq. Waxaa la qabadsiiyey gantaal weyn kaasi oo ku dhacay goobta lagu keydiyo hubka saldhigga Maraykanka ee Ciraaq. Waxaa sidoo kaleeto la bartilmaameysaday saldhigyo kale oo Maraykanka uu ku leeyahay dalalka Bariga Dhexe, gaar ahaan kuwa Carabta ee Khaliijka markaasi loo yaqaano.
Israa'iil laftirkooda waxay iyaguna geysteen duqeymo oo ay ka fuliyeen meelo muhiim ah oo magaalada Texraan ah. Waxay beegsadeen telefishinka Iiraan xaruntiisa iyo sidoo kaleeto meelo kale oo muhiim ah oo bartilmaameedyo xoogani ay halkaasi ka dhaceen. Haddaba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa saacadihii lasoo dhaafay hadlay kadib markii la dilay Khumeyni, waa Khamenei, Ayatollah Cali Khamenei iyo sidoo kaleeto madaxdii sarsare ee Israel. Waxa uu ka hadlay arrimo ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu sheegay in howlgalkan uu horta uu yahay mid sii socon doono ilaa iyo 4 toddobaad oo kale. Waxa uu diray hanjabaad, sidoo kaleeto waxa uu sheegay in wadahadal uu diyaar u yahay. Maraykanka waxa uu madaxweynahooda jeediyey khudbad markaasi isugu jirtay hanjabaad iyo sidoo kaleeto dalbasho wadahadal oo uu Iiraan la galayo. Sababta keentay in uu hanjabo oo haddana wadahadal uu shaaciyo ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay in reer galbeedku ay ku fashilmeen qorshe ay doonayeen marka ay dilaan hoggaanka sare ee Iiraan. Qorshahaas wuxuu ahaa in marka la dilo tusaale ahaan Ayatollah Cali Khamenei oo haddaba dhintay, in ay kacaan dadka shacabka ah ee Iiraan, kadibna ay dowladda markaasi ku kacaan oo ay sidaasi iyagu ugu daataan meelaha muhiimka ah ee dowladda. Laakiin arrinkaasi ma ay dhicin. Shacabka reer Iiraan ayaa taasi beddelkeeda waxay sameeyeen kulamo ay isugu soo baxeen oo baroordiiq ah oo ay ugu baroordiiqayeen hogaamiyahoodii ruuxiga ahaa ee Ayatollah Cali Khamenei. Dadka shacabka ah ayaa sidoo kaleeto ku dhawaaqayay ereyo ay ka mid yihiin Allahu Akbar, iyagoo sheegaya inay aad markaasi uga soo horjeedaan gardarrada iyo duulaanka dalkooda lagu soo qaaday. Dhanka kaleetana, hogaamiyaha kumeelgaarka ah ee loo magacaabay inuu si kumeelgaar ah u hogaamiyo Iiraan, ninka la yiraahdo Arafi, ayaa wuxuu ka hadlay sababtii sida fudud loogu dilay Ayatollah Cali Khamenei. Ninkan cusub ayaa wuxuu sheegay in Ayatollah Cali Khamenei uu diiday in laga bixiyo dalkaasi Iiraan, islamar ahaantaana uu ogolaaday in dalkiisa uu ku dhinto halkii uu ku tegi lahaa ama uu ka tegi lahaa 90 milyan oo Iiraaniyiin ah. Ayatollah Cali Khamenei ayaa la sheegay in uu waqti dheer uu ku sugnaa Iiraan, islamar ahaantaana uusan meel oga bixin. Ugu dambeynna dadkiisa ayuu ku dhex dhintay duqeymihii Israa'iil iyo Maraykanka ay wada fuliyeen. Haddaba Maraykanka waxa uu sheegay in wadahadal ay diyaar u yihiin hoggaanka cusub ee loo dhiibay sida kumeelgaarka ah Iiraan, inkastoo sheegashada Maraykanka ay tahay mid hal dhinac ah. Hagaag, dhanka kaleeto haddii aynu soo kokoobno, Maraykanka wuxuu xaqiijiyey in askar badan looga dilay weerarada gantaarada Iiraan ay ka geysatay ciidanka Maraykanka saldhigyadiisa. Taliska dhexe ee Maraykanka waxay qirteen in ilaa iyo saddex askari lagu dilay duqeymihii ka dhacay Kuwait. Waxay sidoo kaleeto sheegeen in tiro aad u badan oo dhaawacyo ah ay jiraan, weliba dhaawacyo aad iyo aad u daran. Maraykanka wuxuu sheegay inuu u aari doono askartaas, laakiin Iiraan waxay iyadu sheegaysaa tirada inay intaasi ka badan tahay oo ay Maraykanka wax qarinayaan. Waxay sheegtay Iiraan in ay duqeymahaasi ku dishay xubno aad iyo aad u fara badan, islamar ahaantaana ay sii wadeyso howlgallada ka dhanka ah ciidanka Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe. Haddaba xaaladda Bariga Dhexe ayaa waxay tahay mid markaasi aad iyo aad u kacsan, iyada oo dhanka kaleeto weeyaane si weyn xaaladdu ay u tahay mid markaasi aad u cakiran. Dalka Baxrayn waxaa markaasi ka dhacay dibadbaxyo lagu taageerayo Iiraan, waxaana bulshada ku nool ay iyagu yihiin kuwa Shiica u badan, kuwaas oo dhigaya isku soo baxyo waaweyn oo ay kaga soo horjeedaan waxa lagu tilmaamay duulaanka qaawan ee lagu qaaday Iiraan. Si kastaba ha noqotee, dhinacyada ayaa weeraro kala duwan isku qaadaya. Israa'iil weeraro culus ayay ku qaaday Iiraan saacadihii ugu dambeeyey, maanta ilaa iyo saakay ilaa iyo xalay, iyadoo qaraxyo culus laga maqlay Tixraan, sida ay ku waramayaan wakaaladaha wararka ee kasoo baxaya Iiraan. Israa'iil war-saxaafadeed kasoo baxay ayaa waxay ku sheegeen inay beegsadeen xarumaha dowladda markaasi Iiraan. Runtii sheekadu waa baraka ma leh, waxaana xaalka uu yahay mid aanan la qiyaasi karin halka ay ku dambeyn doonto sheekada. Waxaase laga dhursugi doonaa adkeysiga Iiraan iyo halka uu gaari doono. Ugu dambeyn aan kusoo afjaro wararka dhankaasi iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa wuxuu si adag uga hadlay oo weliba caro leh in xildhibaanadii Puntland kasoo jeeday ee dowladda federaalk ku jiray ee laga celiyey shalay hawada Garowe.